Wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga shiga Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamuud Warsame Jaamac ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay xafiiskiisa waxa uu kaga waramayey shaqada ballaadhan ee wasaaradda ganacsiga iyo maalgashigu ay hayso Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana shacabka ganacsatada ah. Wasiiru dowlaha ayaa waxa uu ka waramay geedi socodka ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo marxaladda haatan uu marayo.
Wasaaradda Ganacsiga iyo Maalgashiga Caalamiga ah oo ka mid ah wasaaradaha halbowlaha u ah qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana adeega ganacsiga ee isu socodka gebi ahaanba ganacsatada wixii soo degayay wixii baxayaba bixisa liisamada ogolaanshaha bilaabidda adeega ganacsiga iyo ka warhaynta iyo jaangoynta kolba halka uu marayo hawsha ganacsatadu ayaa shaqada ay qarankan u hayso. Maanta anigoo ka duulaya adeega liisamada ee wasaaradda ganacsigu ay bixiso, waxaan doonayaa inaan halkan kaga hadlo qodobo muhiim u ah shaqada wasaaradda inay hayso. Waxaan halkan digniin uga dirayaa dadweynaha ama muwaadiniinta reer Somaliland ee niyadda ku haya ama abuuraya ganacsiga, kuwaasi oo qaar ka midii iyagoo aan soo marinin wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga doona inay abuuraan ganacsi, mid yar ha ahaado ama mid weyn ha ahaadee, isla markaana howlgeliya astaamihii iyo boodharkii ama meelihii ay ganacsiga ka abuurayeen, soona dejiya alaabadii ay keenayeen. Waxaa wasaaradda ganacsiga iyo maalgashigu ay leedahay oo ay ogolaanshiyo siisaa qofka yimaada ee waxa uu qabanayo, wuxuu ka shaqaynayo keliya usoo bandhigo, kaasi oo aqoonsataa inuu yahay ganacsade liisankii qaatay uu sharcigu jideeyey. Isla markaa kuwa aan maanta halkan digniinta uga diraya, waxaa dhacda marar badan ama muddooyinkan dambeba dhacaysay in dad aan liisankii ganacsiga haysani ay abuuraan ganacsi, iyagoo markaa qaadanaya calaamadii ama magacii ganacsi ganacsade hore liisan u qaatay oo diiwaan gashanaa. Waxaan uga digayaa inay arrimaha ka waantoobaan dhammaan ganacsatada kale ee liisamadii ganacsiga ee sanadlaha aan cusboonaysiisan. Waxaan u sheegayaa, aan ugu baaqayaa inay sida ugu dhaqsaha badan u cusboonaysiistaan. Kuwa uu liisankii ka dhacay ee hadhow oranaya dhiskoonka noo sameeya, waxaa ka fiican sanadkii markuu dhammaaday inaad liisankaagii aad cusboonaysiisato. Dhowaanna wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ahi iyadoo xaqiijinaysa qof kasta xogtiisa liisanka ganacsi waxay soo bandhigi doontaa foomam lagu xaqiijinayo calaamadda iyo magaca diiwaan gashan ee ganacsada leeyahay, si aanay muran u keeninin inuu mid kale uu qaato calaamadii ama magacii uu ka hore lahaa, inagoo ka fogaanayna inuu muran yimaado, isla markaana aanu doonayno inaanu bulshaweynta iyo muwaadiniinta reer Somaliland uu shaqada qaranka ee wasaaradda ganacsiga u hayno uu qof waliba ku niyad samaado astaantiisii uu lahaa iyo calaamadii uu lahaa iyo magacii uu lahaa. Ayaan doonaynaa foom lagu xaqiijinayo inaan u daafuro.
Wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga Mudane Maxamuud Warsame Jaamac ayaa sidoo kale ka hadlay sixir bararka iyo maciishada kor u kacday waddanka. Isagoo arrintaa ka hadlaya waxuu yidhi:
Qaranku saaray go'aamana waa laga soo saaray. Dhammaan go'aamadii xukuumadda ay soo saartay waa kuwa soconaya oo sidoodii baa loo fulinayaa. Guddidii sixir bararkuna way ku howlan tahay. Saad ka warqabto, maalin dhaweed bangigu lacag buu suuqa kusii daayey oo uu magaalada iyo sariflayaasha uu geliyey. Iminka maciishadii maalintii hore halkay maraysay maanta waxa weeyaan suuqa ganacsigu de waa xor, kulba meel bay maraysaa, hoos bay maciishadii u degtay. Waxaynu imika la tacaalayno aynu la dagaalamayna waxa weeyaan jaangoyntii sixirka doolarka iyo marka lacagtiina laysku bedelayo, taana waanu ku howlanahay. Ma aqbalayno in shacabkeega sixir barar kusii socdo ama dadka ay saameyn sixir barar ku yeesho. Way ka go-an tahay xukuumadda inaanu arrintaa gacan bira ku qabanno. Wejiyadii qaybihii horena way fuleen, iminkana hawl gacanta lagu hayo socota.